Wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa maalintii ugu dambeysay sanadda 2021-ka oo bisha Disembar waa 31. Arrimahaanu barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaal xalay ka dhacay magaalada Beledweyne oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, halka dad kale oo badan ay ku dhaawacmeen. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka oo khadka taleefonka ku wada hadlay oo mid walba wixii u darnaa xoogga saaray. Biyari baahsan oo laga soo sheegayo degmada Ayl iyo deegaanada ku xeeran.
Waxyaabaha dee ugu daran oo dadku ama noloshoodii ha noqoto wixii ay maaragtay cuni lahaayeen, ha noqoto dhinacii biyaha, meelahaasa culays badan maaragtay ka yimi, iyadoo weliba maaragtay ceelashiina culaysyo aad u fara badan intay soo fuuleen. Marka dadkaas runtii dhibaato aad u fara badan baa maaragtay deegaanka ka taagan.
Waxaad kaloo maqli doontaan.
Jawiga wuxuu ahaa jawi aad u kacsan, dad aad u tiro badan baa isugu yimid. Waxaa yimid dadweynihii reer Ohio oo dhan baa yimid, qofna ka maqnayn. Waxaa la isugu yimid masaajidda aaska, wax maqnaa ma jiro. Runtii murugo iyo xanuun laga xanuunsan yahay dilkii Sheekh Maxamed Xasan Aadam.
Waa mid ka mid a culimmadii ka qayb qaadatay aaskii shalay magaalada Columbus ee waddanka Maraykanka lagu sameeyey sheekhii dhowaan halkaasi lagu dilay. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayeerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashi.
Mahadsanid Cabdifataax. Dabka kacay kaymaha gobolka Colorado ee dalka Maraykanka ayaa baabiiyey boqolaal guri. Tobanaan kun oo qof ayaa laga daadgurayay xaafadaha ku yaala duleedka magaalada Denver. Khubarada saadaasha hawada ayaa sheegaya in ay rumaysan kari laayihiin in dabkaa weyni ka kici karo halkaasi bishan Disembar oo xilli qaboobaha lagu jiro. Maxkamad ku taalla magaalada Hanoi ee dalka Vietnam ayaa 5 sano oo xadhiga ku xukuntay nin lagu helay dembi ah inuu faafiyey warar beena. Lee Trong Hung ayaa ku shaqaynayay qaab muwaadin isxilqaamay oo warfidiyeen oo kale ah, waxaanu shacabka u qaybinayay nuqullo ka mida dastuurka Vietnam oo uu dadka ka caawinayay sidii ay xukuumadda dacwad ugu soo ogi lahaayeen inta ay sameeyaan olole lagu ururinayo tirada saxeexyada sharcigu dacwadda ku oggolaanayo. Xisbiga Annahda ee mucaaradka ee dalka Tunisiya ayaa sheegay in mid ka mid a saraakiisha sahaldoorka ah oo la yidhaahdo Nuuradiin Bixeeri ay ciidamada nabadgelyadu xabsiga u taxaabeen. Bixeeri waa sarkaalka sare ee ugu horreeyay ee ka tirsan xisbiga Islaamiga qunyar socodka ah ee Annahda ee la xidho tan iyo markii madaxweyne Qays Saciid kala diray baarlamaanka ee uu la wareegay awooddii xukuumadda bishii Julaay. Madaxweyne Biden ayaa dhigiisa Ruushka ay telefoon ku wada hadleen digniin ugu sheegay in Maraykanku ay uu go'aan adag ka qaadan doono oo uu kaga jawaabayo haddii uu Ruushku galo dalka Ukraine. Dhanka kale, aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa isaguna sheegay in madaxweyne Putin isna si cad ugu sheegay in cunaqabatayn cusub oo hor leh oo dalkiisa la saaraa noqon doonto khalad aan la mahadin. La taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Kremlinka Yuri Ushakov oo xidhiidhka madaxweynayaasha kadib la hadlayay warfidiyeenka ayaa yidhi:
Мы, в принципе, довольны состоявшимся контактом, состоявшимися сегодня переговорами, потому что
Waannu ku dirsannay wadahadalladii maanta, waayo waxay ahaayeen kuwo adag oo u dhacay si laab furnaan ah. Madaxweyne Biden waxa uu caddeeyey in Maraykanka uusan damacsanayn inuu hubka wax lagu weeraro geeyo Ukraine. Biden waxa uu sheegay haddii xaaladdu ay kasii darto xuduudda Ukraine in dalalka galbeedku ay soo rogi doonaan xayiraado waaweyn oo isugu jira kuwo dhaqaale iyo kuwo militari. Madaxweyneheennu isla markiiba waxa uu kaga jawaabay in haddii reer galbeedku ay taa go'aansadaan ama kuwo kaleba in ay horseedi doonto in gebi ahaanba uu burburo xiriirka labada dal u dhexeeya, uuna dhaawacmi karo xiriirka Ruushka iyo galbeedka.
Разрыву отношений между нашими странами и будет нанесен серьезнейший ущерб отношениям России с Западом.
Ugu dambaynna, wasiirka waxbarashada Kenya George Magoha ayaa sheegay in dhammaan ardayda isku jinsiga ee wax iska daya laga mamnuuci doono dugsiyada hoyga. Ururada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay inay dacwad kala hortegi doonaan dhaqangalka amarkan mamnuucidda. Sharciga Kenya waxa uu dhigayaa ciqaabo 14 sano oo xadhiga cidda lagu helo dembiga ah in iyagoo isku jinsi ay wax iska dayaan. Warkii duhurnimona waa nagaytaa dhegeystayaal.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaash ayuu kaasi ah wararka caalamka ayuu nala soo codsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, waxaa haatan degan xaaladda magaalada Beledweyne ee kadib dagaal xalay halkaasi ku dhex maray ciidamada ka wada tirsan kuwa ammaanka ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay sheegayaan in ugu yaraan shan qof ay halkaasi ku dhinteen, dad kalena oo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Magaalada Beledweyne waxaa bilihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay isku dhacyada U dhexeeya ciidamada gobolka Hiiraan oo u kala baxa kuwa taageersan maamulka Hirshabelle iyo kuwa kasoo horjeedaba. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goordhaweyd weydiiyey weriye Saxnuun Axmed.
Cabdisaaxow, xalay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan iskaadkiisa iyo ciidamo kale oo watay nin sarkaal ah oo taliyo oo ah qayb kamid a ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Beledweyne. Waxaana naloo sheegay in iska horimaadkaas uu sababay kadib markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ciidamadiisu ay doonayeen inay maraan waddo u xirneed sargaalkaas, balse markii dambe isku dhac uu halkaas ka bilowday. Salaadii maqrib kadib ayaa naloo sheegay inuu dagaalku bilowday, waxa uuna socday 2 saacadood.
Dagaalkaas soconayay labada saacadood, Saxnuunow, bal ka waran khasaaraha ka dhashay?
Ugu yaraan, Cabdisaax, waxaa naloo sheegay in shan ruux ay ku dhinteen dagaalka. Sidoo kale isbitaalka Saxa Gate oo u dhow goobta wax ka dhaceen waxay noo sheegeen in sagaal dhaawaca la keenay, shan ka midana ay ahaayeen askartii meesha ku dagaalantay, afar kalena ay ahaayeen dad shacaba oo ay rasaas ku hadashay.
Dadkaas dhaawaca uu dagaalka ka soo gaaray, dhakhaatiirta haddaad la xiriirtay, ma weydiisay xaaladooda sida ay tahay?
Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen inay dadka dhaawaca ah ku dabiibayaan isbitaalka Saxagate. Doctor Maxamed Cabdulle oo ka howlgala isbitaalkaas wuxuu noo sheegay inay la tacaalayaan dagaalka dadkii ku dhaawacmay oo ay halkaas xaaladooda ku hubinayaan.
Dagaalku xalay buu dhacay, haatanna wax dagaaloo jira ma jiro. Marka bal ka waran xaaladda magaalada iyo dareenka dadka.
Magaalada Beledweyne xaaladeeda hadda waa ay degan tahay. Waxaa la ii sheegay in taliyihii watay ciidamada militariga ah iyo ciidankiisuba ay isaga baxeen magaalada Beledweyne, inkastoo ay xusid mudan tahay sargaalkaas inuu ka mid yahay saraakiisha ciidamada militariga ah ee kasoo horjeeda sistamka ama nidaamka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayna ka mid tahay waxyaabaha loo aaneynayo in isku dhacyada magaalada Beledweyne ka dhacay aada u sahlan yihiin. Marka xaaladda magaaladu waa ay degan tahay hadda, cid soo fadhisana ma laha. Xala ayayna hawshu sidaas u dhamaatay.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Saxnuun Axmed oo khadka taleefonka igu warramayay. Facebook ayay dhegeystayaal ban ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtay Ayaan Xasan oo kasoo qortay, dabcan maysan joogin meesha kasoo qortay, hase yeeshee waxay leedahay: maalin Jimca ah waa war khayr badan baa la filaya, hase yeeshee in caruur lagu laayo yar yar ah magaalada Beledweyne oo dhibaato halkaas dagaal uu ka dhaco aad baan uga xumahay. Jaamac Maxamed Xirsi oo kasoo qoray Gaashaamana waxa uu leeyahay: dagaalka ka dhacay xalay magaalada Beledweyne runtii aad baan uga xumahay, waxaana ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan iyo in arrintaasi ay u guntadaan sidii xal waara looga gaari lahaa. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa wadahadalkii ugu dambeeyey oo khadka taleefonka kula yeeshay dhigiisa waddanka Ruushka waxa uu ku adkaystay ama u adeegsaday in uu ku muujiyo sida Maraykanka ay uga go'an tahay in uu hogaamiyo jawaab culus haddii Ruushka uu gudaha xoog ugu galo waddanka Ukraine. Aqalka Kremlinka ee laguga taliya waddanka Ruushka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu caddeeyey in cunaqabatayn kasta oo cusub ay noqon doonto khalad weyn. Vladimir Putin iyo Joe Biden ayaa Khamiistii waxa ay khadka taleefonka ku hadleen muddo 50 daqiiqadood ah. Faahfaahinta warkaasina waxaa isku soo duway nala socodsiinaya Faarax Lamaane.
Vladimir Putin waxa uu uga digay dhigiisa Maraykanka Joe Biden in haddii lasoo rogo xayiraado cusub ay horseedi doonaan in gebi ahaanba uu meesha ka baxo wixii xiriir ah ee ka dhexeeyey labada dal. Wadahadal ay telefoonka ku yeesheen labada mas-uul xalay fiidkii ayaa waxa uu ku sheegay in xayiraadahaasi ay noqon doonaan gef aad u weyn. Mr Biden dhankiisa waxa uu u sheegay Putin in Maraykanka iyo xulafadiisa ay jawaab adag ka bixin doonaan wixii duulaan ee lagu qaado Ukraine. Wadahadalka telefoonka oo Ruushka uu dalbaday ayaa waxa uu ahaa kii labaad ee labada nin dhex mara bishan gudaheeda, waxaana uu soconayay muddo saacad ku dhow. Wuxuu astaan u yahay dadaalkii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda ka taagan sohdinta dhinaca bari ee Ukraine ay la leedahay Ruushka, halkaas oo 100,000 oo askari oo Ruush ah lasoo dhigay, waxaana taasi ay dhalisay walaaca ay reer galbeedku qabaan ee keenay in Putin ay xayiraad ugu hanjabaan, kuwaasoo lagu tilmaamay kuwo aan hore loo arag haddii Ukraine la weeraro. Evelyn Farkas waxa ay ahayd kaaliyihii xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka u qaabilsanaa maamulkii Obama dalalka Ruushka, Ukraine iyo gobolka la yidhaahdo Eurasia sannadihii u dhexeeyey 2012-ka ilaa iyo 2015-ka. Waxaa walaaca ay ka qabtaa sababaha ku dhiirigeliyey in madaxweyne Putin uu wadahadalkan telefoonka dalbado.
It's unclear whether he's trying to
Ma cadda inuu isku dayayo inuu sii huriyo ama yareeyo khibradda aan u leeyahay Vladimir Putin.
Waxaan ku jiray Pentagonka 2014-kii markii ugu horreysay ee uu ku dhawaaqay qabsashadiisii geyiga Ukraine ee Crimea, kadibna Donbas. Waxay ii sheegaysaa inuusan u muuqan mid aan isku dayaynin inuu sii huriyo. Marka waxa uu samayn doonaa dalabaadyo dheeri ah amaba waxa uu qaadi doonaa tallaabada Madaxweyne Biden ama labaduba.
Or he's taking the measure of President Biden or both.
Inkasta oo labada dhinac ay digniino isdhaafsanayeen markii ay wada hadlayeen labada mas-uul, ayaa misna Yuri Ushakov oo talo ka bixiya siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu wariyayaasha u sheegay in Mr Putin uu la dhacsanaa wadahadalka, kaasoo abuuray, buu yidhi, in mustaqbalka ay labada dhinac sii ambaqaadaan wixii laga hadli lahaa. Ivo Daalder waa danjirihii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa gaashaanbuurta NATO, iminkana waa guddoomiyaha hay-adda la yidhaahdo Chicago Council. Waxa uu ka hadlayaa ujeeddada uu leeyahay Putin.
He wants to control the future of Ukraine, the future of Belarus, the future of the Caucasus.
Waxa uu doonayaa inuu kontaroolo mustaqbalka Ukraine, mustaqbalka Belarus, mustaqbalka waddamada Qowqaaska, oo waxa uu doonayaa inuu ka hor istaago inay ahaadaan dalal madax bannaan oo dimuqraadi ah oo doonaya inay ku biiraan galbeedka. Waxa uu doonayaa in dalalkaas uu go'aamiyo waxa uu isagu rabo, halka ay iyagu go'aansan lahaayeen waxa ay doonayaan. Su-aashuna waxay tahay, muxuu yahay qiimaha uu doonayo inuu ku bixiyo si arrintaas ay ugu suura gasho?
And the question is, what price is he willing to pay to get there?
Labada dhinac ayaa iminka waxay isu diyaarinayaan kulan ay foolka fool ugu yeeshaan magaalada Geneva bisha dambe. Aqalka Cadna waxa uu sheegayaa in Mr Biden uu dhiggiisa Ruushka weydiistay in la sii wado baadigoobka xal diblomaasiyadeed. Wariye BBC da ka tirsan ayaa sheegaya in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo adag laakiinse micno leh. Ukraine kama mid ahaa gaashaanbuurta NATO, laakiinse xiriir adag ayay la leedahay xulafada. Xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa ay taagnayd tan iyo sanadkii 2014-ka, markaasoo Ruushka uu dhulkiisa ku darsaday gacanbiyoodka la yidhaahdo Crimea, isaga oo isla markaana taageero siiyey koox gooni u goosato ah oo ka dagaalamaysay bariga Ukraine, halkaasoo dagaallo ka dhacay ay ku dhinteen ilaa iyo 14,000 oo qof.
Aad ay u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi nala socodsiinaya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio, waddanka Maraykanka, shalay oo Khamiis ahayd lagu aasay, Allah u naxariistaya, Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ahaa culimada waqooyiga America. Sheekha ayaa la waayay 22-kii bishan, iyadoo 3 maalmood kadibna meydkiisa laga helay gudaha magaaladaas. Ilaa hadda may jirto cid loo soo qabtay dilka sheekha. Hase yeeshee jaaliyadda gobolkaas ee Soomaalida ayaa waxay ka dalbadeen dowladda Maraykanka inay baaritaan hufan ku samayso ciddii dilkaasi ka dambeysay oo cadaaladana loo horkeeno. Haddaba aaska sheekha kadib waxaan khadka taleefonka kula xiriirnay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo muddo dheer madax u ahaa guddiga imaamyada ee Soomaalida waddanka Maraykanka. Isagoo Columbus Ohio ku sugan ayuu khad u warramay Siyaad Siciid Saalax oo ugu horreyn weydiiyey sida uu ahaa jawiga magaalada xilligii aaska.
Jawiga wuxuu ahaa jawi aada u kacsan, dad fara badan, aada u tiro badan baa isugu yimid masaajidka la isugu yimid. Waxaa yimid dadweynihii reer Ohio oo dhan baa yimid, qofna ka maqnayn. Waxaa la isugu yimid masaajida aaska, wax maqnaa ma jiro. Jawiga oo dhanna waa kacsanaa runtii, murugo iyo maaragtay iyo xanuun laga xanuunsan yahay dilkii Sheekh Maxamed Xasan Aadam.
Sheekh, waxaad ka hadashay shalay gudaha masaajidka xilligii jinaasada. Khudbad ayaad ka jeedisay sida aan ka arkaynay baraha bulshada. Waxa ayna khudbadaadu ku saabsanayd in baaritaan adag la sameeyo. Maxaad aragtay oo aad baaritaankaa u dalbatay?
Waxaan ka hadalnay Sheekh Maxamed inuu ahaa nin culimo ah oo weyn oo akademiga oo aabba iyo ah iyo sheekh iyo wax kasta ah, bulshadana qiimo weyn ugu fadhiyey. Waxaan niri dowladda duur cidla ah kuma dhiman, magaalo weyn oo Columbus Ohio caasimad ah ayaa ama caasimad xigeena ayaa lagu dilay. Waa in ay dowladda dhiiggiisii iyo ciddii dishay iyo ciddii ka dambeysay waa in ay warcad naga siisaa oo naga soo bogsiisaa aan ku niri.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan arkaynay in dadweyne U fara badan jinaasadan isugu yimaadeen oo shucuurtoodu aad u kacsan tahay. Waa la aasay Sheekh Maxamed shalay. Maxay tahay tallaabada xigta ee cadaaladda lagu dalbanayo?
Tallaabada xigta maanta, sidaa sheegtay, wax maqnaa ma jiro. Aad baa aaskii loo yimid, jinaasadiina loo yimid. Marka tallaabada xigta aan samaynayno waxa waaye maalinta Jimcada ah inaan samayno banaanbax weyn aan samayno oo aan ku dalbanayno Sheekh Maxamed Xasan Aadam ciddii dilkiisa ka dambaysay inay dowladda warcad oo naga bogsiiso, aynaan waxna degaynin ilaa ay meel ay ku sheegaan ciddii dishay.
Xaguu ka dhacayaa dibadbaxaasi maanta, Sheekh Cabdiraxmaan?
Dibadbaxaas wuxuu ka dhacaa stateka agtiisuu ka dhacaya, state capital oo xarunta gobolka Ohio.
Waa gartay, Sheekh. Intii aad magaalada Columbus ku sugnaydeen, wax warama ka soo baxay laamaha amniga oo ku saabsan dilkii loo geystay, Allaha u naxariistay, Sheekh Maxamed Xasan?
Maya, ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin. Waxaad moodaa kiiska inaanan si aan saxa loo maaragtay ama xoog la aan loo baaraynin. Ma naqaan waxaada dowladda u qarsoon, laakiin waxaad moodaa kiiska ilaa iyo hadda cid u xiranna ma jirto, cid xataa suspect ana ma jirto. Waana meel cadaa lagu dilay oo lagu tuuray meydkiisii. Ilaa iyo haddana ma naqaan waxa maaragtay ay dowladda ka soo saari doonto.
Aan u soo noqono jawiga shalay iyo goobtii qabuuraha. Iyadu sideebay ahayd marka laga yimaado masaajidkii iyo jinaasada?
Qubuuraha meel la istaagaa la waayey, ilaa jidadku waa xirmeen, boliis badan baa joogay, dad aad iyo aad aad u fara badan oo dhul carada ay qaadi weysaa isugu yimid oo kumaan kun ah. Marka aad bay u murugeysnaayeen, aadna maaragtay iyadoo ay xataa roob da'ayay oo dhiiqe ahayd oo qabow ahayd, haddana wax maqnaa ma jirin dad ilaa laga aasa meesha la taagnaa.
Ugu dambayntii, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, maxaad ku xusuusataa Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Xasan? Imise sane ayaad ise istaqaaneen?
Bismillah, Sheekh Maxamed Xasan Siyaad waxaan isnaqaanaa 25 sano oo uu ka mid ahaa jamciyadda Iyana oo aan madaxda u ahaa muddo badan oo 20 sano ku dhadhow. Wuxuu ahaa culammada ugu firfircoon uu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin aabba ah oo caruur badan aabba u ah. Wuxuu ahaa zawj u ahaa. Wuxuu ahaa nin aada u fircoon oo dadka dhalinyarada waxbara, xataa dadka homelesska ah oo aan xataa muslimka ahayn buu xanaanayn jiray. Wuxuu ahaa nin active oo muslimiinta, wuxuu golaha masaajida oo Ohio xubin ka ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fircoon. Waxaan iskula jirnay xajkii, xamlooyinka xajka Maxamed nala waday last 4 years. Nin cibaado badan oo maaragtay akhlaaq badan oo dabeecad fiican oo maaragtay sheekh ah ayuu ahaa. Caafimaadku ka shaqayn jiray, isbitaaladu ka shaqayn jiray, wuxuu bartay caafimaadka. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad runtii dhinac walbo maaragtay waxtar u ah. Masaajidka Abu Hureyra uu asaasay, masaajidkaas isagaa maaragtay dhisay, dacwuu ka waday. Markaa la afduubayay yani maqribkii, salaadii maqrib buu ka baxay oo uu joogay. Nin dadkoo dhan maaragtay jecel yihiin buu ahaa, dadkoo dhanna u naxariista. Marka runtii nin qaali u ahaa Soomaaliyeed.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo khadka taleefonka ugu warramayay Siyaad Siciid Saalax. Markana dhanka iyo Soomaaliya aynu tagnay. Biyo la-aan baahsan ayaa waxaa laga soo sheegayaa degmada Eyl oo ka tirsan gobolka Nugaal iyo deegaanada hoostagaba. Degmadaas ayaa bil ka hor waxaa ka da'ay roobab ay dadka deegaanka ku diirsadeen, iyadoo deegaanada deegaankaasna ay isugu soo urureen ama usoo guureen reer guraa badan oo roobkaas soo raacay. Arrintaas oo dadka deegaanku ay sheegeen inay culays badan ku keentay daaqii iyo biyihiiba. Haddaba sida uu xaal yahay aanu ka wareysanay Faysal Khaliif Wacays, gudoomiye ku-xigeenka degmada Eyl, oo khadka taleefonka ugu warramay Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga.
Saad la socotaan, nin bil ka hor waxaa ka da'ay roobab. Kadibna roobabkaasu markii ay da'een, waxaa deegaanka usoo hayaamay oo yimi dad aada u fara badan oo reer guuraaya, oo runtii deegaano aada u fara badan ama gobollo kala gedisan oo Soomaaliya ah bay ka kala yimaadeen. Guud ahaan Puntland gobollada ay kasoo hayaameen waa Karkaar iyo Bari. Dhinaca Soolka iyaguna waa laga yimi. Dhinaca Somaliland xagga Togdheer baa laga soo hayaamay, ilaa dhinaca deegaanka Soomaalida Etoobiya xataa deegaanadaas waa laga yimi. Marka culays aada u fara badan baa deegaanka runtii soo fuulay oo aanu isleenahay dadkaasuna runtii waxaa ka muuqata dhibaato aada u fara badan.
Waa tahay. Marka culayska aad ka shaqaynaysa muxuu yahay?
Wallahi culaysku dadkaasu maadaama deegaano aada u fara badan ay ka yimaadeen, waa dareemaysaa dee deegaankii culays badan baa soo fuulaya. Dadkaasuna runtii dee dhibaato badan baa ka muuqata oo waa dad maaragtay meelo fog fog maaragtay ka yimi. Waxyaabaha dee ugu daran oo haddeer maaragtay dadku ama noloshoodii ha noqoto wixii ay maaragtay cuni lahaayeen, ha noqoto.
Dhinacii biyaha meelahaasa culays badan maaragtay ka yimi, iyadoo weliba maaragtay ceelashiina culaysyo aad u fara badan intay soo fuuleen bay ceelashii deegaankuna maaragtay xataa biyihii waxay yihiin gadaabsi. Marka dadkaas runtii dhibaato aad u fara badan baa maaragtay deegaanka ka taagan.
Ceelasha waxaad sheegtay biyahoodu inay gabaabsan yihiin, roobkuna bil ka hor buu da'ay. Marka barkadihii iyo muwaan biyo gelin?
Deegaanada waxa weeyaan in roobkaana ka da'ay runtii ma ahayn inta badan deegaanada tuulooyinka ah oo berkadaha leh. Roob aad u fara badan oo berkadaha biyogeliyey runtii ma aysan jirin. Meelihii roobku biyaha u geliyena isla markiiba biyihii waa dadkii waa kala baxeen oo waa la isticmaalay. Marka biyo la'aan runtii aad u baahsan baa hadda ugu daran oo deegaankii ka jirta.
Waxaad sheegtay culaysyo inay soo fuuleen ka degma ahaan. Haddii aad u tagteen dadka, idinkuma jirta waxa aad gaarsiiseen idinkoo kaashanaya dowladda Puntland?
Wallahi anagu haddee waddanka dowlad baa ka jidha oo markii ugu horreysay anagu arrintan iyo culayskan deegaanka soo fuulay oo aad lagu soo hayaamay, runtii dowladda waanu la wadaagnay in badan oo arrintaas maaragtay waanu gaarsiinay. Sidoo kale haddee un hay'adaha kala gedisan oo maaragtay arrimaha kan oo kale ku shuqula iyagana waanu gaarsiinay. Kule waxaan rajeynayaa insha Allah inaanu maaragtay si dhaqso ah hadda aanu jawaab aan u heli doono. Waxaa iyaguna jiray oo kale oo niman wadaada ah oo dad lacago ay sadaqaysteen oo ay ugu talagaleen biyo dhaan in lagu soo aadiyey, iyaguna ilaa laba jeer bay deegaanka biyahaas ka dhaamiyeen. Guud ahaan biyahaasna markii laisku daro waa ilaa 100 boyadood bay ku dhadhawaanayaan. Marka laakiin culayskii iyo maaragtay dhibaatadii deegaanka ka jidhay, wax kasta oo la keeno waxaa moodaa inay ka fara badan yihiin ummadda meesha isugu timi.
Marka imise qoys baad ku qiyaasaysaan dadka hadda meelaha kala duwan ka yimi oo aad sheegtay?
Wallahi dadka hadda meelaha kala gedisan ka yimi dadku runtii aad buu u fara badan yahay. Waxaan isleenahay ilaa 10,000 iyo ka badanba oo qoys deegaankana waa soo galeen oo waa joogaanin. Marka deegaanka dadkii horey u joogeen waa joogeen, dad 10,000 iyo ka badanna waa soo galeen deegaanka.
Marka dadkan reer guuraaga xoolaha ay wataan waa maxay?
Xoolaha ay wataanin waa dhammaan noocyada kala gedisan oo maaragtay xoolaha, hadday noqoto maaragtay arigii, hadday noqoto maaragtay geelii, guud ahaan waa ariga maaragtay waa u dhan yahay maaragtay reer guuraagu ay isticmaalaanin.
Maxaad is leedahay dadka haddii gurma deg dega aan la soo gaarin xaalkoodu sidee noqon doonaa?
Wallahi xaaladda waxaan isleeyahay kolleyba dadkaas hadda aan ka warramayo haddaan si deg deg ah aan gurmad aan loogu fidin, runtii waxaan isleeyahay xaaladdu dee un waa adkaanaysaa oo waxaa dhici kardhaa in la yidhaahdo maaragtay dad baa halkaas oon ama biyo la'aan maaragtay ugu dhintay. Xaaladdu haddii ay sidatan ay kusii socoto oo dadkaas aan gurmad lala soo gaarin, xaaladdu runtii inta maaragtay waa ka adkaanaysaa. Laakiin Ilaahay umaan ka rajaynayna kolleyba in dhibaatadaas maaragtay ummadda uu ka saaro. Cid kasta oo maaragtay hawshaas gacan ka geysanaysana insha Allah waana soo dhaweynaya.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Khaliif Wacays, gudoomiye ku-xigeenka degmada Eyl, oo khadka taleefonka ugu warramay Axmed Cawil Jaamac. Hase yeeshee qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka ayaa ra'yigooda halka kaga soo dhiitay. Midii labaan soo qabtay Xamse Cabdi Maxamed oo kasoo qoray magaalada Burco waxa uu leeyahay biyeerada baahsan ee laga soo sheegaya degmada Eyl iyo deegaanada ku xeeran run ahaantii waa mid warwarkeeda leh, waxaase muhiima in Alle baryadiisa la badiyo oo dembi dhaaf la weydiisto. Maxamed Cabdulaahi Fantastic oo kasoo qoray Gaalkacyo Mudug waxauu leeyahay aad baan uga xumahay biyarida soo wajahda dadka reer Eyl iyo deegaanada kale. Bulshada kale ee wax dhaantana waxaan usoo jeedin lahaa in lala gaaro gargaar deg deg ah iyo biyo iyo baadba. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo
gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, markana dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya ay mamnuucday in dalka laga dhoofiyo khudradda afakaadhada oo Kenya ay caan ku tahay. Arrintaasna waxay sidaa u samaysay si loo xakameeyo dhibaato lagu hayo dalaga Oo aan bislaan, iyadoo baahida midhahan aan karsanayn loo qabana haatan ay beeraleyda Kenya sheegayaan in dhibaato weyn ay kala kulmayaan xatooyo abaabulan oo lagu beegsanaya beerahooda waaweyn ee afakaadhada. Arrintaas ayaa waxay dhalisay cabsi laga qabay in Kenya ay marto waddadii ay martay waddanka Koonfur Afrika iyo Mexico, ay ku sugan yihiin kooxo qaswadayaal ah oo dhibaato ku haya ganacsatada ama ganacsiyada. Warbixintanna waxaa soo jeedinaya Axmed Mursal Xuseen.
Marka habeenku soo galo, rag si xooggan u hubaysan ayaa bilaaba in ay deegaanka waardiye ka qabtaan, iyagoo sitaa baangado af badan oo qaarkood ay birqayaan sida dayaxa oo kale, halka qaar kalena ay burar ku hubaysan yihiin. Waxay dhex socdaan beer aan sidaa uga fogeyn tuulada Kiyawayhiga, iyagoo eegaya geedaha afakaadhada ah in midhahoodu ay bislaadeen. Ismaamulka Muranga waa dhul sare oo ku yaal bartamaha Kenya. Waxa ugu badan ee deegaankaasi uu dhoofiye ayaa ah afakaadhada oo aad looga jecel yahay gudaha dalka iyo dibaddaba. Afakaadhada ayaa qiimaheedu aad sare ugu kacay kadib markii midhahaasi aad looga soo dalbaday suuqyada Yurub iyo Maraykanka, arrintaasoo keentay in sanad walba la xado midhaha afakaadhada oo qiimo ahaan gaaraya malaayiin doolar. Waxaa si aad ah deegaanadaasi ugu soo qulqula dadka midhahaasi iibsanaya. Waxaa sidaasi la mida yimaada tuugada iyo ganacsatada aan damiirka lahayn, waana sababta dhallinyaradaasi ay gaadhka uga hayaan beertooda.
Tangu tuwanaze hiyo kitu ime
Gobolka ku xiga Muranga ee Meru, xaaladdu sidaas aad ayay uga sii liidataa. Ganacsigii gobolkaasi waxaa soo dhex galay rag dalaaliin ah iyo dembiye abaabulan, kuwaas oo hal habeen oo keliya mooroduugi kara wixii qofka beeralayda ah uu muddada dheer soo tabcayey. Kinyua Muburugo waxa uu ka mid yahay ganacsatada afakaadhada dhoofisa ee gobolka Meru, wuxuuna leeyahay in ka badan 200 oo geed oo dakhli badani uu ka soo galo.
We have fruits when the prices are really at the peak in the world market.
Waxaa noo yaalla miro marka sicirka uu suuqyada caalamka meel sare ka marayo. Halkan Kenya waxaad miro ka helaysaa gobollada qabow, gaar ahaana North Rift iyo qaybo ka tirsan Meru. Haddaba iyadoo baahida noocaasa ay jirto, dad badanna ay miro doonayaan, waxay u badan tahay inaan aragno shabakad caqabad ku ah beeralayda, waayo dhibaato kama taagna marka aad miraha hesho ee lasii iibinayo. Sidaa daraaddeed qof baa beertaada ka helaya miro ay suuq fiican u hayaan. Taas awgeedna waxaan ka cabsi qabnaa in aan dhankaas usii soconno.
So we are fearful that we are tending towards that direction.
Kenya ayaa ku jirta kaalinta shanaad ee dalalka ugu badan ee dhoofiya afakaadhada, waxayna sanadkii hore ka saramartay Koonfur Afrika oo ah dalka ugu dhoofinta badan. Hase ahaatee, tuugada ayaa sababaysa in beeralaydu ay midhaha goostaan iyagoon bislaan, taas oo keenaysa in midhahaasi ay hoos uga dhacaan heerka ay doonayaan dalalka dhoofsanaya oo ay ku jiraan Maraykanka, Shiinaha iyo Yurub.
So people are talking about different things like putting cameras in the
Dadku waxay ka hadlayaan arrimo kala duwan marka la gaadho in midhuhu ay soo go'aan, sida in kamarada lagu xidho geedaha dushooda iyo inay aydu ilaalo ka qabtaan beeraha iyo wixii la mid a. Waxaan haynaa fikrado badan oo miiska noo saaran oo ay tahay inaannu ku dhaqaaqno. Waxay la tahay waa khasab inaannu fikradahaasi hirgelinnaa.
Well, going forward, I think we have to implement most of those.
Beeralaydu waxa ay ka feejigan yihiin burcad hubaysan oo maxalli ah, iyagoo sida ay dareemayaan aysan dowladdu gacan ka siin sidii loo ilaalin lahaa beerahooda. Sidoo kale way adag tahay in dambiilayaasha maxkamad la soo taago, sababtoo ah midhaha lagama raadin karo beeraha ilaa dukaamada cuntada iyo khaanadaha dukaamada waaweyn. Beeralayda ayaa sheegay in ay qorshaynayaan in ay adeegsadaan tiknolojiyadda si ay tuugada uga ilaaliso.
Tangu tuwanaze hiyo kitu imepungua kwa sababu inajua kuna watu.
Tan iyo markii tuugadaan soo qabqabannay waa yaratay xatooyada, sababtoo ah tuugada hadda waxay ogaadeen in ay jiraan dad ilaaliya ofakaadhada. Dowladduna waa inay gacanna siisaa. Inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo aan iska ilaalin karno, balse tuugadu waxay u baahan tahay shaqo adag. Waa in aad habeenkii oo dhan waardiye ahaataa. Habeenkii marar badan ayaan qabannaa qaar ka mid ah tuugada. Haddii aan siiriga yeeriyo oo dadka tuulada ay yimaadaan, waa xaqiiq in lagu goobanayo, waayo dadku ay caraysan yihiin.
Sheria mikononi mwao kwa sababu watu wako na hasira.
Ganacsiga afakaadhada ee Kenya ayaa weli ah mid bilow ah, balse baahida caalamiga ah ayaa kordhaysa. Hase ahaatee, beeralayda ayaa khatarta ugu weyn u arkaa in ay yihiin tuugada oo ganacsigooda sii bulaalaya curyaaminaya. Sanadkii hore oo keliya, beeralayda Kenya waxa ay midhaha afakaadhada ka heleen 132 milyan oo dollar. Wasaaradda ganacsiga Kenya ayaa sheegtay in tani ay tahay 10% oo keliya dhammaan dalagyada soo go'ay. Waxaa haatan jirta fursad weyn, balse mudnaanta koowaad ayaa ah joojinta tuugada bartilmaameedka ka dhigatay dahabka cagaaran.
Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi warbixintaasi nala socodsiinayay. Markana ciyaarihii haddii aynu eegno, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee waddanka Ingiriiska, Thomas Tuchel, ayaa waxa uu sheegay in Romelu Lukaku hadaladii kasoo yeeray ee uu ku sheegay waraysi uu bixiyey waryahankaasi xulka waddanka Belgiumka u dhashay oo u dheela xulkaasi, ayaa waxa uu sheegay warkaasi uu sheegay Lukaku inuusan ku faraxsanayn halka uu kooxda uga dheelo. Ayaa iyadoo arrintaasi uu ka jawaabayo, tababaraha kooxda Chelsea waxa uu sheegay in ciyaaryahankaasi uu keenayo dood aanan loo baahnayn. Waraysigan oo la duubay toddobaadyo ka hor ayaa la sii daayey Khamiistii. Lukakuna waxa uu sheegay inuu jecel yahayba inuu dib ugu laabto kooxda Inter Milan mustaqbalka dhow, arrintaas oo uu sheegay dhanka kale tababare Tuchelna inuusan doonayn qaabkaasi, inuusan jeclaysan oo uu doonayn inuusan kasii hadlo. Dhanka kalena, Man United ayaa kaalinta lixaad soo gashay kadib markii xalay 3-1 kaga adkaatay kooxda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya idaacaddii. Sidaasi oo nabadgelyo.